Doctor Nakruma oo muddo ka badan 20 sano bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelin jiray nadaafad darrada ayaa Somali Cable waxa uu uga warramay xaaladda soo kordhay ee la xiriirta cudurka coronavirus. Waryahayga Faysal Fifa oo la kulmay ayaa warkan inoo soo diray.
Marka dadku in ay faraxalka sameeyaan oo maaha iska faraxashoon, faraxalkoo lala raacayo habka habboon ee loo faraxashada ee si looga hortago xanuunkan coronaviruska iyo xanuunada kaleba.
Dr Cabdiwahaab Nakruma waxa uu muddo ka badan dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeysay bulshada ka wacyigelinayay qorshaha hadda dunidu dhammaanteed diiradda ku hayso ee ah ilaalinta nadaafadda iyo falaxalka, isaguna bulshada uga digayay wakhtiyadaasi. Gudaha Hargeysa ayaan kula kulmay Nakruma oo xilligan ah agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale cudurrada dhanka xuduudaha u kala gudba oo uu madax ka yahay xafiiskaasi. Isagoo isla hadda mikrofoonkiisita oo wacyigelintii wada ayaan gudaha Hargeysa ku kulannay. Nakruma, marka hore Somali Cable baan kugu soo dhaweynaynaa. Bal ka waran, muddo ka badan dhowr iyo 20 sano saan xusayba ayaad ku soo jirtay wacyigelintaas. Maanta adiga qorshahaagii iyo wacyigelintaadiiba dunidii oo dhan ay dadkii u sheegaysaa. Arrintaasi say kula muuqataa?
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay, sababta waxa weeyaan haddii wax aad waday ama himigaagii la raaco, aad baad u farxaysaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wixii aan intaa kala hadlaynay maanta loo soo wada noqdo inay muhiim tahay fayadhowrka iyo nadaafadda iyo faraxalku oo iswada barkan. Maaha faraxalka keliya, way isku wada xidhan tahay fayadhowrkii in loo soo wada noqday oo fayadhowr iyo nadaafadun wax lagaga qaban karo cudurrada faafa. Ilaan kan wuxuu ka mid yahay cuduradii faafayey oo shubankii haddiiba kuurayay, tii kale waxay wada ahaayeen, maxay ahaydeen, cudurrada faafa, walaalo. Markaa runtii aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibo badan oo aan lahaabaa xusitaankan sameeyey, sida Sahre Ciidle, raggii dadkii ugu weynaa FIFA ayaa soo qaatay. Marka runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay iyo dhiirigelin. Waxa weeyaan dadna lacag buu ku shaqeeyaa, anigu lacag kuma shaqaynayn, mana doonayo dalka in aan u shaqeeyo oo aan wax ku biiriyo sida adduunyada santiisyadooda wax ugu biirinayaan oo kale ayaan doonayaa caalamka inaan uga mid noqdo.
Hagaag, Cabdiwahaab, bal arrintan haddaad fariintii maanta adiga fursad baad haysataa aad bulshadii mariso, maxaad leedahay?
Walaal, waxaan leeyahay sidii madaxweyne ku-xigeenkuba sheegay in gacmahaaga ayuu caafimaadkaaga ku jiraa. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan iminka uu adiga arko gacmaheena marka la maydho, waxa weeyaan mar kastaba waxa ku jira wasakh ama ma dhammaan karto wasakhda gacmaheennan ku jiraa. Marka in dadku gacmaha si fiican u maydhaan, ay raacaan qaabka habboon ee faraxalka. Ma aha faraxalun, iminka waxaa laga yaabaa in biyaha qof isdhexgelgeliyaan, taa micnaheegu maaha. Waa inaad si fiican habdhaqanka habboon ee faraxalka la sameeyo, walaalo, oo la raaco nadaafadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr Cabdiwahaab Nakruma, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo ka hortegidda cudurrada xuduudaha ka gudba ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad buu mahadsantahay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay kala fogaanshaha, in la kala fogaado oo dadku aynay isku soo wada dhowaanin. Iminka waxaad arkaysaa marka dadku meelo fadhiyaan qaar hoosta iska soo wada gelaya. Marka waxaan jecelahay waxa weeyaan hoosta iska soo gelayaan dadku inay kala fogaansho sameeyaan iyo faraxalka ayaa ugu muhiimsan.